Dabada qaybtan, qaybta labaad, gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh aan ku bilaabo. Waa 11-kii bishii 12aad ee militariga Suudaan ayaa lagu eedeeyey inay fuliyeen weerar dhinaca cirka oo lagu qaaday suuq ku yaala gobolka Daafuur oo ay ku dhinteen in ka badan 100 ruux. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ciidamada ku eedeeyey weeraro aan loo meeldayin xilli ay sii xoojinayeen duqeymaha ay ka geysanayaan gobolka ay maamulaan maleeshiyaad ka tirsan ciidamada taageerada degdega ah iyo gurmadka loo yaqaano ee sida jinka u dagaalami jiray loo jeeday Janjaweed, haddeer tisa la baxay magaca The Rapid Response Force. Duqeyn ay maalintii Axadda lala beegsaday kaalin shidaal oo ku yaala caasimada Khartuum. Ciidamada Suudaan ayaa beeniyey inay si olakaca u weerareen dad rayid. In ka badan 18 bilood oo dagaalo sokeeya ayaa waxay u muuqdaan in dhimashadu ay sii badanayso. Hay-adda Amnesty International saraakiil ka tirsan ayaa dhowaan waxaan kasoo xignay in ay hayaan cadeymo muujinaya in wadanka Suudaan uu koobka uu ku qaaday kufsiga gabdhaha, xadgudubka aadka u waaweyn iyo foolxumooyin la yaab leh oo ka dhacay. Hay-adda Amnesty International baaritaana ku samaysay qaar kamid a goobo ayaa waxa ay warbaahinta Horufadhi Media u sheegeen qaar kamid a saraakiishooda in ay ku arkeen xeryo ku yaala dalalka Uganda, dalka Koonfurta Suudaan iyo sidoo kale goobo kale oo ay kamid tahay wadanka Chad, gabdho aada loo kufsaday, dad la laayay iyo kuwo kale oo ay sheegeen in eheladoodii ay khraati ka ahayn iyagoo nolosha lagu gubayo. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey ayaa iyaduna waxa ay ugu baaqday dalka Israa'iil inay joojiyaan weerarka ay ku burburinayaan wadanka Suuriya, iyadoo Israa'iil ay doonayso inay baabiiso agabka iyo warshadaha wadankaasi. Ayaa ergeyga u qaabilsan xogyaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Suuriya, Geir Pedersen, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan Israa'iil ay u joojiso una dhowrto madax banaanida wadankaasi. Israa'iil ayaa ku dhawaad 300 oo weerar saacadihii ugu dambeeyey ku qaaday 48 saac lasoo dhaafay. Dhowrkii maalmood soo dhaafay, Israa'iil waxay kaloo sheegtay inay qaaday weeraro badan. Warar ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in militarigu ay doonayaan in la baabi'iyo dhammaanba agabka wadankaasi uu leeyahay dhinaca difaaca hawada. Waxaa kaloo la sheegay in Israa'iil ay ku dartay agabka dhinaca rayidka ee raadaarada diyaaradaha kala haga, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil ee weerarada ay qaadayso oo dhan ay ahaayeen kuwo argagax aada u xooggan geliyey, sida wararku ay sheegayaan. Dhanka kalena, dowladda dalka Britain ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ay joojin doonto magangeliyo siinta dadka reer Suuriya. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegeen inay muhiim tahay inay dadku ay raadiyaan wadankoodii hoysay ugu noqon lahaayeen. Xukuumadda UK ayaa la sheegay inaysan sii wadi doonin inay magangeliyo hor leh siiso dadka Suuriyaanka ah, xilli laga baqayo in Suuriya ay kasoo dhacaan, ayaa layidhi, dad kale oo hor leh oo soo barakaca. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ka badan 16 milyan oo Suuriyaan ay u baahan yihiin gargaar degdeg, waxaana dhawaaqan uu soo baxay dhowr maalmood kadib markii uu cararay madaxweynihii waddankaasi. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Suuriya ayaa sheegay in 16 milyan oo qof oo dalkaasi ku dhaqani ay u baahan yihiin cunto degdeg oo la siiyo. Gonzalo Vargas Llosa ayaa u sheegay barnaamijka Newsday World Service ee ka baxa BBC da in ilaa iyo 800,000 oo Suuriyaan ay ku barakaceen dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka. Intaa ka hor, 7 milyan oo Suuriyaan ayaa ku barakacay gudaha dalka. In ka badan 5 milyan ayaa u qaxay dalalka deriska iyo kuwo kale. Waxaa jira xaalad bini'aadanimo aad u weyn iyo barakac gebi ahaanba u muuqata inay sii darsanaysa, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in howlihii bini'aadanimada Qaramada Midoobey ee UNHCR iyo meelaha ay dhibaatadu saameeyeen sida Homs, Hama, Dimashq iyo si tartiib tartiiba inay dib ugu soo laabanayaan dadku, laakiinse haddana aysan haysan waxay urquuntaan. Goob kasta oo nabad noqon doonta waxaan isla markiiba ula dhaqaaqnaa shaqaalaheena si aan isugu dayno inaan buuxino, ayuu yidhi. Inta badan Qaramada Midoobey ayaa lagu eedeeyaa in wadamada Muslimiinta iyo wadamada ay dhibaatooyin ka dhacaan jidhaba inay tiraahdo waxaanu ku qaadanaa arrimo aad u waaweyn. Haddaba weli waxaa sii socda wararka xiisaha leh iyaguna ka imaanaya iyo kuwa naxdinta leh dheh. Wararka naxdinta leh ka imaanaya xabsiga loo yaqaano xabsigii qiyaamaha ee loo yaqaanay Saydnaya. Saydnaya waxaa la sheegay in warbixino aada u xasaasi ay ka imaanayeen. Wixii ugu naxdinta badnaa markii maxaabiista la sii daayay ayaa ahayd muuqaal cunug aan ka weyneyn 3 sano oo kasoo baxaya mid ka mid ah qolo la furay oo la yaaban waxa dhacaya, iyadoo nin hubaysan uu weydiinayo yaa dhalay cunugan. Waxaa soo baxday hooyo u muuqata inay dhashay, taasoo qabatay gacantiisa. Dadka adeegsada barta X ayaa ku tilmaamay inuu yahay taariikh maxbuuskii ugu da'da yaraa, waxayna taasi ka dhacday xabsiga Saydnaya ee taliska Asaad uu dadka ku ciqaabay. Ilaalada xabsiga ayaa dadka Jirdil ku sameyn jiray. Waxay sidoo kale adeegsan jireen dhammaanba siyaasadaha loogu diidayo maxaabiista xuquuq kasta oo ay leeyihiin. Xabsiga waxa uu ka kooban yahay laba dhismo: dhismihii hore oo ah kan cas oo loogu talagalay maxaabiista siyaasadda iyo ammaanka u xiran ee kasoo horjeestay taliska, iyo dhismaha cusub ee loo yaqaano kan cad oo loogu talagalay dambiilayaasha militariga dembiga ka galay iyo kuwa loo haysto musuqmaasuqa. Dhismaha cad kuwa ku jiray dhammaantood waxay ahaayeen kuwa raacsan taliska oo loo soo xiray xatooyo iyo dil, islamarkaana dhammaantood waa lasii wada daayay, inkastoo la sheegay in dadkaasi ahaayeen dad dambiilayaal caadiya galay, halka kuwa dhismaha cas ku jirayna ay ahaayeen dadkii iyagu la ugaadhsanayay ee aan wax dembi oo gaara gelin, marka laga reebo inay nidaamkaasi diideen. Si kastaba ha noqotee, goor sii horreysay ayay jabhaduhu waxay soo saareen go'aan ah in aan laga aargoosa doonin saraakiishii hore, laakiinse warkaas waxaa beeniyey war ka soo baxay hogaamiyaha jabhadda Al-Shara, kaasoo Al Axmed Al-Shara, oo sheegay in gebi ahaanba ay noqon doonto in lala xisaabtamo saraakiishii dembiyada geysatay, oo uu sheegay in taliskii hore saraakiishoodii la raad raaci doono. Dad badan ayaa ku baaqay goor sii horreysay in maadaama aan la helaynin oo taliskii nidaamka oo dhan oo ugu horeeyo Bashaar Al Asad, oo ay ku tilmaameen isagu inuu ahaa ninkan ugu xun ee ugu dhibaatada badan, haddana waxay sheegeen in lasii daba jabacsado aysan macno badan aysan u sameyneyn dhinacyada. Wadamada Azerbaijan iyo Turkiguna waxay sheegeen in tallaabooyin lagu caawinayo Suuriya in la qaado ay muhiim tahay. Turkiga ayaa olole aada xoogan ka wada wadamada caalamka islaami iyo caalamka qarbi labadaba, wuxuuna ku qancinayaa wadamada in Turkigu uu noqdo wadanka ugu weyn ee looga dambeeyo arrimaha wadankaasi Suuriya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Suuriya ayaa sheegay in wadamada Azerbaijan iyo dalka Turkiya iyo wadamada kale ee Turkiga ay iska kaashan doonaan, af Turkiga ku hadla iska kaashan doonaan sidii loo meelmari lahaa siyaasadaha lagu hagayo arrinta waddankaasi Syria ay ka mid ka tahay gaarsiinta gargaar degdega oo dadka la siiyo iyo soo jiidasho aada u xoogan oo dadka reer Suuriya waqtigan ay u baahan yihiin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in weli magaaladooyinka waaweyn ee wadankaasi ay ku jirto magaalada caasimadda ah ay ka dhacayaan rasaas dabaaldegyo ah. Warbaahinta dalalka reer galbeedka ayaa sheegay in ay saacado aada u badan ay kasii dhacayaan xabaduhu, iyadoo la isku dayay in la xakameeyo xaaladda magaalada caasimadda. Inkastoo la sheegay in ay kooxuhu ilaa haddeerta ay xakameeyeen joojinta isku dayo bilaqaysi iyo inay adkeeyeen qaar kamid a dhismayaasha dalka, haddana wararka qaarkood waxay xaqiijinayaan in xabado ay dhacayeen xalay toole magaalada caasimadda ah, taasoo ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen mid ay karahsadeen. Wararka ugu dambeeya dalka Suuriya ayaa sheegaya se marmarka ka dambaysa inay noqon doonto xaaladdu mid sii adkaata haddii aan sida warsaha badan loo howlgelin dad nidaamka iyo kala dambeynta yaqaana. Booliiska ayaa la sheegay in si taltaala ay meelaha qaarkood uga shaqeynayaan, laakiinse waxaa la sheegay inaysan haysan awaamiir awoodda ay ku fuliyaan oo ay kor ugu qaadaan qadiyaadka qaarkood. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaanka gaan dunidoo dhan afari kama qodna. Wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan isaguna wuxuu ku celceliyey mar kale in wadamada qaarkood ay isku dayayaan inay xasilooni darre ay ka abuuraan wadanka Suuriya, wuxuuna sheegay in ay wadan kasta isku dayo inay xaaladda wadankaasi Suuriya ay qarribaan, weerarana ay ku qaadaan, ay wajihi doonaan wuxuu ugu yeedhay shacabka dalka reer Suuriya oo hadeerta midaysan iyo wuxuu yidhi annaga laftanada. Isagoo la hadlayay qaar ka mid ah xubnaha Justice and Development Party xisbigiisa ka tirsan ayuu sheegay in wadankiisa aysan u ogolaa doonin in wadanka Suuriya uu noqdo wadan la burburiyey. Arrintan ayaa u eg mid uu ula jeedo wadamada Syria, wadankaasi Israel, sida ay wararku ay qaarkood ay xaqiijinayaan. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba burburinta wadankaasi kaabayaashiisa ay u muuqato mid aada u daran. Wuxuu sheegay 61 sannadood oo xisbigii Baath uu hogaaminayay iyo wuxuu yihi 54 sannadood oo uu hogaaminayay hal qoys wadankaasi, inkastoo ay kaabayaashiisu dhisnaayeen, haddana dadku way iska tuureen ayuu yihi xukunkii noocaas oo kale ahaa, wayna kala tuureen. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay inaysan haba yaraateen aysan dowladda dalkiisu aysan yeeli doonin degdegta noocaas oo kale ay sii socoto. Qaybta saddexaad hawshana qiimaha leh tarbeelka wararka waxaa la dhinaca.